Dadkaas reer Falastiin 70 sano ayaa dhulkooda laga dhaqaaji waayey. 70 sano inta u wad xagga walba madfac ku rid, inta waa la dhaqaaji waaye. Annaga maa sahlayna in dhulkoodii laga soo wado? Ya say suurtagal ku tahay in dhulkoodii dadkii 70 sano diiday inay dhulkooda ka tagaan ee ku baaba'ay ee ku dhintay ee aan arkaynay wixii ku dhacaya carruurihii iyo haweenkii iyo masaakiintii iyo guryihii aad arkaysid maanta aad u malaysid meel, maxaan ku dhahaa, aakhiro aad u malaysid, magaalooyinka qurxanaayo dhisnaa daaraha leh. Dadkiyaa la soo qaadayaa, se halkaa inta lagu soo daadiyaa looga tegayaa, ayse xuquuqdoodii abadiyo ku weynayaan. Dhulkan dhul Soomaaliyeed waay, dhul Soomaaliyeed waay. Soomaali unbaa lahaa leh, ayadaana lahaanayso. Adduunyada waxaa ku nool dad la yidhaahdo biduun. Biduun waa maxay? Dal ma leh, dowlad ma leh, waa nool yahay, waa socdaa, wuxuu inuu noolaado waa loo ogol yahay, laakiin ma leh. Maanta qarniga 21aad ma horseedayno, raallina kama nihin in dad reer Falastiin biduun inay noqdaan. Ma samaynayno. Innaguna waa ku dhibanaanayn, ayaguna waa dhibanaanayaan. Dhagax laba shimbir ku dil waayo. Inuu cadow loo arko iyo annagoo cadow hal dhagaxna lagu dilaayo suurtagal maaha. Waa diidnay. Waxaan leenahay walaalahaasna, war waxa Israa'iil iyo Netanyahu idin hayaan ka badanaan idiin haynaa, jacaylkooda ka badanaan idiin haynaa, Soomaalinimo iyo wanaag iyo walaaltinimo kooda ka badanaan idiin haynaa. Hadday tahay power.